Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkani waa casharkii inoo socday ee networka, waana Macalin Maxamed Jaamac. Casharkan waxaan maraynay cashari ka horreeyey, halkan ayaan kaga ku joojiyey oo ahayd inaan internetka fasaxayay. Weli internetkii ima fasaxmin oo ma dhamaysan shaqadii, ma dhamayn. Stepska markaan soo dhameeyey, aan apply gareeyey, waxaan u baahnay inaan DSL kayga ku xidho. Halkii hoose ayaan tegayaa, dabeedna waxaan ku xidhnaa D-Linkigayga, ila magaci maan bedelin. Waxaan leeyahay connect. Dabcan eeg, enter the network security key, wuxuu weydiinayaa furayaashii ama passwordkii. Furahan waa kii haddeerta aan kusoo qorayay, waana kan hadda kuu muuqda. Pageka ma xidhin, halkaa ii yaalla weye. Laakiin de qofka wireless markuu qofka computerkiisa daaro ama mobilkiisa daaro ee uu D-Link kusoo xidho, D-Linka xaafadii kusoo xidho, waa numberka la weydiinayo securityga. Tusaale ahaan marka haddeerto waxaan kusoo qortay 123456789 ayaan kusoo qortay, number fudud ah, anoo kutusi doona meesha laga bedelo. Wakaas numberkaan kusoo qortay. Dabeedna waxaan leeyahay next, waxaan leeyahay yes. U fiirso, weli internetkii si practical umadan arag isagoo fasaxan. Hawshii u badnay internet fasaxaadda waa soo qabtay, in yar oo kale ayay hadhay. Dabcan u fiirsa haddaba, halkan weli calaamadii yellowga ayaa saaran oo internetka weli ma joogo. Maxaa iga dhiban haddaba? Kan aan refresh garaysto. Okay, aan galo advancedgan. Advancedga markaan galo, waxaan ku dhufanayaa meeshay ku qoran tahay maxay? DNS. DNS kaa sare ayaan ku dhufanayaa. Kadibna set DNS manual, DNS kaygii ayaan si manual halkan ugu qorayaa. DNS kaygi haddaad xasutid, waa anigii casharkii ka horreeyay copy garaystay, wuxuu ahaa 3.254 ayuu ahaa. Haddii aadan fahmin cashirkii ka horreeyay soo daawo. DNS kaygii oneka ayaan kusoo celinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay apply and changes. Intaa haddaan dhamaysto, waa inaan internetkii hore ka hela anoon wax kale haba yaraatee aan qaban. Haddii aad internetka weydid, u fiirso markaa, wakaa internet wuu jooga, wakaa wireless wuu buuxaa, internet horu ka joogaa, wuu jooga internetkii. Haddaad internet waayi lahayd, cillad kale ayaa ku haysata, wax kale ayaa kaa khaldan ee waxa khaldan soo hubi. Amaba waxaa laga yaaba shirkadda internet kusiinaysan xaaladan internet ba aysan jooginba, amaba lineka taleefonka shirkadda kusiisay iyo DSL kaaga aysan si saxa isugu jirinba. Marka cilada hardware ahaan iskaga soo xal, iskaga soo baad. Laakiin dariiqa aan maray wakaas, si bale internet waan hayaa. Halkan aan ka hubiyo inaan internet hayay kale, waxaan booqanaya websiteka shirkaddu ay leedahay, Sahal Software tusaale ahaan. Wakaas webkii hore iska furay sida ku muuqata oo casharadii ay saa diyaar kugu yihiin, wakaa isfuray. Okay, markaa waxaad markaa iga haysaa qaabkii internetka aad usii dayn lahayd, aad u fasaxan lahayd, DSL-ka uu u bixin lahaa. Haddeer computer kasta ama mobile kasta ama laptop kasta agteeda yaalla ama areadan aan jooga yallahay oo kusoo xidha connect soo yidhahda oo passwordka 123 ilaa 9 soo geliya, caadi buu internet u heliyaa, hadalaan buu ku heliyaa. U diyaar garo marka casharada ku xiga iyo qaabkii aan DSL-ka usii adkeyn lahayn securitygiisa ama ammaankiisa usii adkeysan lahayn, oo haddii alla idma casharadan soo socda kaga hadli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.